Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa ballan qaaday inuu ballaarin doono xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi. Warqad uu diray dhigiisa dalkaas Kim Jong oo uu ku aadiyey xuska maalinta xoreynta Pyongyang ayuu Putin ku sheegay in tallaabadan ay noqon doonto mid ee labada dalba dani ugu jirto. Warqad jawaab ah ayuu Kim isagana dhankiisa ku sheegay in saaxiibtinimada labada qaran ay soo bilaabatay markii Jabaan lagaga guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu intaas ku daray saaxiibtinimadooda inay sii xoogeysan doonto. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay xogta ku jirta waraaqaha ay isku direen madaxweynaha Ruushka Putin iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong. Wakaalada wararka Kinsana ayaa sheegtay inay Kim sheegay Putin ay wada shaqeynta ka dhaxaysa Moscow iyo Pyongyang ay sii weynaan doonto. Kim waxa uu sheegay in xidhiidhka labada dal uu sal adag ku yeeshay dagaalkii ka dhanka ahaa Jabaan, uuna sii adkaanayo qarniba qarniga ka dambeeya. Warqadda uu diray Putin ayuu sidoo kale ku sheegay in iskaashiga dhanka farsamada, caawinaada iyo naxariista ka dhaxaysa labada dal ay heer sare sii gaadhayso xilli ay leeyihiin cadow isku mid ah oo ay khatar ugu imaaneyso milatariga dalalka kasoo horjeeda. Xukuumadda Pyongyang ayaa aysan magacaabin ciidamada cadowga ah ee ay soo hadal qaaday, balse ereyga waxay Kuuriyada Waqooyi si joogto ah ugu isticmaashaa marka ay ka hadlayso Mareykanka iyo xulafadiisa. Midowga Sofiyeet ee Ruushka uu hogaaminayay ayaa mar xulafo weyn la lahaa Kuuriyada Waqooyi oo uu la wadaagi jiray wada shaqeyn dhaqaale, balse xidhiidhka labada dhinac ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyay burburkii daahii birta ahaa oo ah xilligii ay labada dhinac u kala jabtay siyaasadda Yurub laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee 1945kii ilaa markii lasoo afjaray dagaalkii qabooba sanadkii 1991kii. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa si tartiib tartiib ah xidhiidhkooda usoo xoojinayay tan iyo horaantii 2000. Bishii Luulyo, Kuuriyada Waqooyi waxa ay ka mid ahayd dalalka tirada yar ee sida rasmiga ah u aqoonsaday labada gobol ee Ruushku uu taageero ee ka goostay Ukraine, kuna dhawaaqay dowlad u gaar ah kadib markii ay Moscow u aqoonsatay inay madax bannaan yihiin. Dowladda Ukraine oo tallaabadaas ka cadhootay dagaalna kula jirta Ruushka kusoo duulay dalkeeda ayaa xidhiidhka diblomaasiyadeed u jartay Pyongyang. Labada dal waxay wadaagaan inay siyaasad ahaan isaga soo horjeedeen dalalka reer galbeedka oo ugu horeeyo Mareykanka. Hanjabaado dagaal ayay mar badan isweydaarsadeen Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dhanka Ruushkana ay dalalkaas kusii kala fogaadeen dagaalka Ukraine.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.